Waa munaasabad habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada Hargeysa oo loo sameeyey taageerayaashii xildhibaan Faysal Cabdiraxmaan Xirsi oo ku soo baxay golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey marwada xildhibaanka Marwaayaan oo ugu tala gashay badiba haweenkii doorka ugu muhiimsan ka qaatay sidii xildhibaankani uu u soo bixi lahaa wakhtigii ololaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo mahadnaq iyo bogaadin isugu jira ka jeediyey haween, dhallinyaro.
Waa xaflad mahadnaq. Waxaa soo diyaarisay marwada xildhibaanka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ku guulaystay, xildhibaan Faysal Cabdiraxmaan Xirsi, oo ay marwadiisu soo diyaarisay, Marwe Ayaan Shukri, oo ay ugu tala gashay haweenweynihii ka qayb qaatay guushii musharaxa.
Marwada Marwe Ayaan oo runtii xus iyo xasuus samaysay oo garatay dadkii la shaqeeyey iyo haweenkii heeganka ugu jiray guusha uu xildhibaanku gaadhay inay mahadcelin samayso.
Marka koowaad waxaa mahad leh marwada xildhibaanka Ayaan Shukri oo iyadu soo diyaarisay xafladdan, juhdigii iyo dadaalkii badnaa ee la bixiyey in ay ku xusto islamarkaana ay xasuusnaato cid walba.
Waxaan leeyahay dee in badan baynu xusula duub ahayn, qalbi saafiya iyo quluub wacan baynu Ilaahay wax kaga doonno. Ilaahayna waa inagu guuleeyey, guul iyo gobonnimo insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay waa inoo furay, ha inoo wada baan leeyahay farxaddaas.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa haweenweynihii garab taagnaa xildhibaanka intii ay hawshu socotay ee guryaha garaacaya ee marqaata daalahayn. Sidoo kale waxaa jiray inamo iyaguna aad iyo aad u shaqaynaya oo marqaa fadhiisan, inamadaasuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan runtii u mahad celinayaa mar labaad haweenweynaha runtii caawa xafladdan soo abaabulay ee soo qabanqaabiyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Waan ugu horraysiinayo marwada xildhibaanka Ayaan, aad iyo aad bay runtii u mahadsan tahay.
Waxaan leeyahay guul baan gaadhnay, xildhibaankeennii oon soo saarnay baan guul ku gaadhnay. Waa dadaalka aynu muujinnay inaynu maxayday caawa halkan iskugu nimaadno, aynu guusha gaadhno. Kollay xildhibaanka dee wixii aynu codkeenna ku siinay wuxuu ahaa dadaal, karti iyo aqoon intaba.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda halkaasi hadal ka jeediyey xildhibaan Faysal Cabdiraxmaan Xirsi, isagoo guud ahaan taageerayaashiisa ku kala dhaqan degmooyinka gobolka Maroodijeex iyo kuwo uga yimi qaar ka mid a gobollada dalkaba mahadnaq ballaadhan halkaasi uga jeediyey.
Xafladdani wuxuunbay daaran tahay mahadnaq ayuunbay daaran tahay, waayo waxaynu ka soo wada baxnay ololaynu ka soo baxnay. Ilaahay waa inagu guuleeyey, guushana Ilaahay baa iskale. Marka u horreysa Ilaahay baanu mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Xafladduna waa idiin furnaanaysaa.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa taageerayaashaydii ilaa doorashadii ila halgamay, ilaa aan soo baxayay i garab taagnaa een habeen iga seexan ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddiyadii aan samaynay ee habeen iyo maalin soconayay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara u xusayaa afartii degmo ee codka badan aan ka helay, ee Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun iyo Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Afartaa degmo waa afartii degmo ee aad iyo aad aan codka badan uga helay. Markaa dadka taageerayaashayda ee afartaa degmo ku nool halkan waxaan uga dirayaa mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa kaloonan ilaawi karayn dadkii iiga yimi gobolka Togdheer ee maalintii doorashada ka hor halkan yimi, sida fiican codkoodii u bixiyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon halkan ugu mahadnaqayaa xusbiga Waddani oo aan ka soo baxay, oo isaguna waqti iigu saamaxay inaan xildhibaan ka noqdo oon ka tartamo. Gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hoggaanka sare xusbigana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishanka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor Fatwa ama Islaam una dir 150.